Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad adduunka dacaladiisa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ugu magac darnay Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha waxaanu aalaba ku qaadaa dhignaa wariyaasha Soomaaliya, annagoo ku casunnaa dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan, islamarkaa aanu kaga hadalno waxtarka ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka oo aanu hadba wariyihii aanu markaasi isniraahno wax weyn ayuu bulshada u taraa aanu ku casunno ayaa waxaa iminka, haddii ay baraalli ka noqdo, maanta barnaamijkeena aanu ku casumaynaa wariye samafale Salmaan Jamaal Siciid oo in badan saxaafadda kasoo shaqaynayay, islamarkaana aanu ahayn dadkii macnaha dhallinyaradii markaasi isku mihnada ahayd aan in badan kasoo wada shaqaynay saxaafadda Soomaaliya. Salmaan, haddii ay baraalli ka noqdo, ayaan soo gelinayaa khadka, haddii ay baraalli ka noqdo, oo ka qayb qaadan doona barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha waxa uu aad si toosa ama live uga daawan doontaan Facebooka halkan ama qaybtan Somali Journalist iyo weliba meelo badan oo haddii ay baraalli ka noqdo aad ka daawan kartaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waana u fasaxan yihiin macnaha wariyaasha Soomaaliyeed inay qaataan barnaamijkan oo ay qayb lixaad leh ka qaataan. Haddaba haddii ay baraalli ka noqdo, waxa aanu isku dayaynaa inaanu markaasi soo gelino mar dhow Salmaan Jamaan Siciid. Salmaan ayaan hadda soo gelinaya haddii ay baraalli ka noqdo barnaamijkaasi live ah, waxaana uu ku sugan yahay dalka Turkiga, wadanka caasimadda Istanbul ee wadankaasi Turkiga ayuu ku sugan yahay. Salmaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdisamed, see tahay? Fiicanta?
Aad baan u fiicanahay. Salmaan, kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Waa mahadsantaa, ku dhawaa.
Salmaan, runtii waxaad ka mid tahay wariyaasha Soomaaliyeed runtii sida weyn bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan, si weynna waxtarka dhinaca bulshada ama arrimaha bulshada si weyn uga qayb qaatay. Bulshaan Salmaan, waxaan umaynayaa saxaafadda mar baynu meel baynu ka wada shaqayn jirnay markii ugu horreysay, waan umaynayaa saxaafadda kusoo biirtay.
Aad iyo aad, 2004-tii Midnimo ahayd.
Radio Midnimanu si fiican labadeenu waanu ku wada jirnay. Salmaan, bal xoogaa taarikh nololeedkaagii in yar barnaamijka Waxtarka Wariyaha bal in yar nooga faallo.
Hagaag, waa mahadsan tahay Cabdisamed Shibiin iyo weliba asxaabtaada qiimaha badan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Dharkiinley. Halkaasaan kusoo koray, wax kusoo bartay, kusoo barbaaray. Reerkeyga, faamilkeygii, dhammaan qoyskeyga o dhan halkaasay degan yihiin. Waxbarashadeedii heerka jaamacadeed dhanka iyo bachelorka mass media waxaan kusoo qaatay dalkaasi Yemen ayaan kusoo qaatay sanadkii adiga waxaan sanadkii 2004-tii, lixdii iyo toddobadii iyo sideeddii ayaan kasoo baxay. Ka horna saxaafadan ku jiray, kadibna mihnada saxaafadda sii horumariyey. Asxaab fara badan oo yani markaasi Puntland wada joognay, ka horna Xamaraan ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, yani jawiga aad u wanaagsan yahay. Waxaan rajeynaya hadda Turkigan joogaa, waxbarashada dhanka saxaafadda, dhanka masterkan horumarinaya, aadan u wanaagsanahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Jamaal. Jamaal, barnaamijka Waxtarka Wariyaha waxa aanu alaaba ku qaadaa dhignaa waa maxay waxtarka ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed wariyuhu inuu taro?
Waa mahadsan tahay. Qofka wariyaha ah wuxuu bulshada uu kaga jiraa door muhiim ah ayuu kaga jiraa oo lama taabtaan ayuu kaga jiraa. Sida la soconana, saxaafaddu waxa ay ka mid tahay awoodaha uu leeyahay dal walba. Marka laga hadlayo Soomaaliya oo kale, marka laga hadlayo, waa awoodda afraad ayay waddanka kaga jirtaa. Wanaag haddii loo sameeyo, dhanka wanaag haddii wax laga eego, wanaag ayay wax u samaynaysaa. Dhanka xumaanta haddii wax loo dhigana, dhanka xumaanta ayay samayn kartaa. Laakiin markaan ka hadlayno Soomaaliya, dhibaatooyin fara badana ka dhacay, dhib fara badana ka jiray, haatana ka dhacay. Marka waxaa muhiim ah saxaafadda Soomaaliyeed inay door wax ku ool ah oo muhiim ah ay ka ciyaarto dib u soo celinta nabadda iyo dalka iyo weliba in ay taageerto nabadda. Waxaan la soconaa waayihii ugu dambeeyey Soomaaliyeed ama waayihii ugu dambeeyey saxaafadda Soomaaliyeed, waxaa jiray in ay door weyn ay ku lahayd dhanka iyo burburka waddanka.
Ayadoo markaasi la dhihi jiray waxa ay faafin jirtay wararka xunxun, ama dagaalada ha noqdaan ama wararka kale ha noqdaan, iyo weliba waxyaalo kale oo aan munaasab ahayn ayay ahayd. Laakiin haatan waxaa muhiim ah in sanadahan dambe bulshadu ay wax badan iska bedeshay dhanka, gaar ahaan wariyaasha marka laga hadlayo, inay wax badan ay iska bedeleen, inkastoo qaarkood ay jiraan oo dhanka qabiilka u adeegsanaya, dhanka xumaanta u adeegsanaya. Waxaa jira websiteyo fara badan oo rag wariyaal sheegta, rag magaca wariyaal wataa jira aan wariye ahayn, isla markaana bulshada dariiqad aan munaasab ahayn ama wanaagsanayn ku hagaya. Laakiin waxaa muhiim ah in sanadahan dambe ay aad u farabateen dadka wanaagga dhanka mediaha. Waxaa muhiim ah in Soomaaliya oo kale marka laga hadlayo, waxaa muhiim ah in la taageero wanaagga waddanka ka jira, isbeddelka waddanka ka jira bulshada la tuso. Intaasoo kumaan oo isbeddel ah oo aad u wanaagsan ayaa badanaa dhaca. Marka waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay taageeraan ama mediaha marka laga hadlayo doorkooda ay ciyaaraan. Waxaa dhacaysa waxyaalo aan munaasab oo xaqiiq ah. Xaqiiqda marka la sheegayo, waxaa jira war markay dhacdo mararka qaar in bulshada aad u tabiso, iyadoo ka hor imaanaysa marka laga hadlayo dalka, ka hor imaanaya nabadii, ka hor imaanaysa ama dhibaato dhici karta. Marka wararka noocaas hoose ayaa loo dhigaa. Marka Cabdisamad, waxaa muhiim ah marka mararka qaar arrimaha noocan oo kalea marka laga hadlayo in bulshada wax walbo ama dhanka mediahana laga hormariyo aad ay wanaagsan tahay.
Marka sidee warbaahinta Soomaaliya, sidee wariyaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya, sidee xirfadiisa loo hirgelin karaa bay kula tahay?
Wallahi wariyaasha waddanka ku sugan xirfadoodii waxaan dhihi karnaa practical ahaan iyo weliba shuruucda iyo weliba anshaxa saxaafadda aad ay u sareysaa. Wax badan ay qabtaan, marxalad adag ay ku shaqeeyaan, dhibaatooyin fara badan ay ku shaqeeyaan. Waxaana muhiim ah ayagoo aan helin agabkii loogu talagalay iyo weliba farsamadii loogu talagalay, qalabkii loogu talagalay, haddana waxaa jira warar ay xaqiiqa ku salaysan oo badan ay soo tabiyaan. Way jiraan kuwa oo yani aan tababar fiican aan haysan ama aan garanaynin mediaha iyo weliba waddanka uu kaga leeyahay. Dadka qaar ma garan karaan, laakiin waxaa muhiim ah mar walba in marka arrimahan oo kale laga hadlayo, media laga hadlayo, qofka suxufiga ah inuu garto weeye dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo dhanka media maxaa kala gudboon. Marnaba gorgorton ma geli karto in aad ku xadgudubto qarankaaga, dadkaaga iyo diintaada inaad ku xadgudubto. Tusaalooyin markaan ku siiyo, warbaahinada kala gedisan adduunka marka laga hadlayo oo kale, waxyaala fara badan ay sameeyaan, waxyaala fara badan ay soo tabiyaan. Hadda oo kale Maraykanka oo kale markaan ka hadlayno, muhiimadoodii koowaad waxa ah inaan laga hadlin waxyaalaha waddanka qaar mararka qaar ka dhacaya. Wararkoodii mararka qaar waxaa ugu waaweyn markaad fiiriso CNN oo kale ama warbaahinada kala gedisan kale markaad fiiriso, hal askari oo Maraykan ah oo lagu dilo Afghanistan ama lagu dilo Ciraaq lagu dilo ayaa waxa uu noqonayaa warkaas in 24 saac la bumbuuniyo oo askarigaasi la bumbuuniyo. Laakiin anaga ka Soomaali ahaan markaan ka hadlaynana, waxaan munaasab ahayn ayaan ka hadlaynaa. Waxaa arkaysaa qof wariye ah oo qarax meel ka dhacayo, qaraxii bumbuuninaya ama uu soo sawiraya ama war ka diyaarinaya. Waa muhiim qaraxa dhacay, dhacdadii in la sheego waa waajib, laakiin mararka qaar waxyaala waxaa jira munaasab ahayn. Bam yaraa meel ka qarxayo, cid wax kuma noqonayso, qof dhaawac kuma gaarayo. Waa wax meel haddaad sii bumbuuniso waxyaalaha noocaas oo kale ah, de waxaad dhiirigelinaysaa qofkii falkaasi sameeyey. Beri ka maalin wuxuu isku dayayaa marka wax kale inuu sameeyo. Waa nooc min dhiirigelin ayay noqonaysaa. Marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in laga taageero dhanka horumarka soconaya, dadka lagu dhiirigeliyo. Saxaafaddu wax dadka ayay wax bartaa, marna dadka ayay wargelisaa. Marka dhanka waxbaridda ayaa muhiima mar walba inaan bulshada lagu wax la baro. Media dadka ayuu wax baraa, dariiqad suuban ayuu wax ku hagaa. Laakiin hadda 24 saac ama mar walba adigoo weri sheeganaya haddaad qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aad ka hadlaysid, bulshadu maxaad ku hagaysaa? Waxaa jira dad wariyaal ah oo si wanaagsan saxaafadda ugu shaqeynaya iyo dad wariye aan ahayn oo magaca wariye wata, doonaya in bulshada ay ku maran habaabiyaan.
Soomaaliya markay burburtay, dadkii waa burbureen, waxyaalo fara badana halaabay, meediyihii open oo iska noqda, wax furanay noqdeen. Marka saas laaljigeeda qof walba iska soo gelaya. Meesha keliya ee bulsho laga hagi karo, dowladaha adduunka meediyahooda waa muhiim, gacanta lagu hayaa oo waxyaalaha qaar waa lagu soo abaabiyaa wadankooda iyo inaysan ku xadgudbin. Qofka haduusoo xitaa saxaafaddu markaad baranayso heer jaamacadeed markaad tahay, markaad baranaysid, waxyaalo badan lagala hadlayaa. Muhiimadda wadankaaga kaa saaran ama muhiimadda media ee wadanka lagala hadlaya oo lagu baraya. Taas keliya waxaa lagu baraya ilaa iyo sanad iyo wax la jiraa, waxaa lagu baraya muhiimadda wadankaaga uu leeyahay, dhankay qaabkee ugu shaqaynaysaa, cilmi badan ayaad ka faa'iidaysaa. Laakiin qofka hadduusan garanaynin media iyo waddankiisa, hadduusan garanaynin, team fara badan, asxaab fara badanaa jiro, waa taqaanaa, social media ku jira meel walba, ayagoo wariyaal ahina wariye sheeganayaan, 24 sacna qabyaalad iyo qurun iyo balaayo iyo waxaan loo joogin ayay ku jiraan. Waxaan dhihi karnaa dadka noocaas oo kale ah wariyaasha Soomaaliyeed ma matalaan, ma matalaan. Nin wariye sheeganaya haddana qabiil u ololeynaya, saxaafadda Soomaaliyeed meel ay kaga qoran jirto. Suxufi haddaad tahay, waa inaad noqotaa qof dhexdhexaad ah. Waa in midnimada ama waddankaaga, dadkaaga iyo diintaada aadan conflict iyo dhibaato iyo dagaal iyo qababac iyo waxyaalo kale aadan u horseedin. Waa laga wanaagsan yahay. Marka wariye in la sheegto way fududahay, inaad tirahdid wariyan ahay, wariye Faarax Geed Yalaxo inaad tirahdid way iska fududahay, wariye hebel hebel inaad tirahdid way fududahay. Laakiin waxay aqoontii, kartidii, farsamadii, qaabka bulshada ugu adeegi leed u baahata. Laakiin magaca wariye in la iska sheegto, qof walba iska sheegan kara. Qof walba wuxuu sheegan karaa engineer, qof walba sheegan karaa, qof walba wuxuu sheegan karaa dhakhtar uu sheegan karaa. Waad dareemi kartaa haddii maanta qofaan dhakhtar ahayn uu qof bukaan ah hadduu u tago, daawo fiican kama helayo ilaa iyo inuu dhibaateeya mahe. Engineer maanta aan farsamada guriga sida loo dhisay garanin haddaad tiraahd guri ii dhis, haddaad tiraahd gurigaas inaad kusii noolaato lagama yaabo. Qof aan wariye ahaynna maanta haddaad mihnada saxaafadda adig u gacan gelisidna, lagama yaabo war wanaagsan inaad ka heshid. Marka kuwa media ku jiro hadda wariyaasha iska sheeganaya, farsamadii aqoontii ma laha, waa la iska sheegtaa oo keliya. Maanta laba su'aal haddaa weydiiso ma garan karaan. Tusaalooyinka waxaa kaaga filanba qaabkay u dhaqmayaan, hab dhaqanka bulshada ay ku hayaan. Qofka wariyaha waxaa la rabaa bulshada inay ku dayataa la rabaa, in lagu daydo, carruurta ay ku daydaan, dhalinyarada ay ku daydaan, talooyin fara badan in laga qaataa loo baahan yahay. Laakiin ma aha nin ama bulshada inuu iska horkeena, ma aha qabiil inuu 24 sac daba taagnada, ma aha dowlad oo shacabkii u baahan yihiin ama shacabkii ay rabaan oo la rabo dowladda naftirkeeda in mararka qaar la dhiirigeliyo waxyaalaha ay sameynayso, lagu dhiirigeliyo oo wanaagsan bay sameynaysaa lagu dhiirigeliyna. Runtii aad bay u wanaagsan tahay. Marka mararka qaar waa muhiim marka dadka noocaas oo kale saxaafadda sharcigeeda in la barto aaday u wanaagsan tahay, aqoon fara badan. Wariyaasha Soomaaliya jooga iyo wariyaasha kaleba ee Soomaaliyeed ee adduunka jooga, runtii waxaan dhihi karnaa shaqooyin aad iyo aad u fara badan ay hayaan oo runtii la dhihi karo marxalad adiga ku shaqeeyaan. Waan ku ammaanaynaa. Waxaa la socona waxyaala fara badan ay sameeyaan. Arrimo yaraan rabaa inaan ku siiyo tusaalooyin yar yaraan rabaa inaan fursadaan kaga faa'iidaysto. Fiiri, saxaafadda inay muhiim tahay waxaa kuu caddaynaysa ciidamada AMISOM oo kale marka laga hadlayo, AMISOMta oo kale marka laga hadlayo, marka dagaal ee dowladda ay wada galaan, AMISOMta waxay wadataa kaamirmaanay wadataa, kaamirmaanay ay wataan. Magaalooyinka qaar ma geli karaan AMISOM, way ayagoo taangiye wataysan gelayn. Ciidamada Soomaalida waxay ku gelayaan infantry ku gelayaan. Infantry markay ku galaan meesha, markay ka sifeeyaan shabaabkii, markay ka sifeeyaan kadib ay AMISOM gelaysaa. Kaamirmaanada AMISOMta waxay samaynayaan kaamirmaanadooda, waxay duubayaan saraakiishii ama dagaalka hogaaminaysa, ayagoo ka dhigaya in ay AMISOM meeshaan qabtay, ay qabteen, ay dagaal ay ku qabteen, askar ay ku dhimatay. Kadibna waxaa loo gudbinayaa taliskooda, ama Kenya ha noqoto ama Uganda ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto, loo gudbinaya dowladooda iyo UN-ka lacag badan looga qaadanaya. Askariga Soomaaliyeedna wax lama siinayo. Doorkaasaa la ciyaaraya. Marka saxaafadda adduunka ama dalalka jaarka tartanay ku jiraan. Marka rag annaga naga mid ahnana barnaamijkaasi maba la socdaan. Waxaa laga yaabaa oo keliya lacag yar in ama safaarad hebel inay siiso ama safaarad Soomaaliya aan jeclayn wanaageeda inay lacag yar u tuurtaa laga yaaba, la yidhaahdo waxaasi ka hadal bubuuni, 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro social media isticmaaleen, halaga niyad jabiyo. Laakiin taasi shacabka Soomaaliyeed kama niyad jabiyo. Asxaab fara badan oo wanaaga u horseeda jooga. Hadda tusaalooyin markaa ku sidaad wariyaal waxaa jiro oo aad u fara badan oo wanaag wadaa jiro.
Adigoo kale hadda wanaagaa samaynaysaa. Waxaa jiro Cabdimalik nin la yiraahdo, isagana wanaag samaynaya. Waxaa jiro Ibrahim Muuse Dahraana joogo, Garowaasi joogo oo barnaamij fiican halkaasi ka wada. Wariyaal kaloo Muqdisho joogaa jiro oo wanaag aad u fara badan samaynaya jiro oo bulshada dariiqad suuban ku hogaaminaya. Kuwo xun xunna way jiraan oo qurbo yacni qaxooti ku ah, qolal ku jira 24 sac halkaasi kasoo caytamaya. Marka ragga noocaas oo kale wariye ma noqon karaan. Dadka qaar ayagoo Xamar wariyaalka ah ayaa habeen walba waxay sheegi jireen 16 qarax, 16 qarax ayaa waxay dhahayeen habeen walba magaaladu ka dhacay. Dadku way isweydiin jireen xaguu ka dhacay. Heer waxay gaartay shaqooyinkii ay hayeenba laga joojiyo, dhibaato ay la kulmaan oo xabsi ay galaan, la dhibo, oo waddanka ay isaga soo tageen. Marka saxaafad ma aha taasi, saxaafad lama yiraahdo. Waddankan Turkiga afgembiga markuu ka dhacayay, kuwa garabka siiyey ee dagaalamayay, madaxda la socday ee shacabka kiciyey oo waxay ahaayeen wariyaasha waddankan ayay ahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay saxaafadda Soomaaliyeed dariiqada suuban. 4 iyo 25 sana waxaan ku jirnay dagaalaan ka sheekeynaynay, qaraxyaa ka sheekeynaynay, dagaal qabiila wariyaasha ay ka sheekeynayeen. Beejkaas in la xiraa wanaagsan oo dhinaca wanaagsan ama dhanka kale loo eega wanaagsan, dhanka kale in la fiiriya wanaagsan oo horumarka jiro wax laga sheego, isbeddelka jiro wax laga sheego, dowladda wanaageeda la sheego, waxyaalaha lagu dhaliishaana la sheego. Waxaasoo dhan waa muhiim. Marka waxaa muhiim ah in saxaafadda Soomaaliyeed ay wax ay ka bedesho shaqooyinka ay hayaan, inay wax ka bedelaan oo dhanka wanaagga inay wax sameeyaan, ay hore u socdaan. Hadda baryahan waxaa socotay, fiiri, waxa raggaa waxay sameeyeen ama social media waxaa haysta wanaaggii dowladda ay sameynaysa waxaa loo bedelay xumaana loo bedelay. Anuu aaminsan inay ka dambeeyaan shakhsiyaad lacag lagu bixiyey, qarash lagu bixiyey, in yacni waxaasi ay yihiin wax meel laga soo abaabulay. War 24 markay magaalada Muqdisho markuu qarax ka dhaco, qaraxaasi maxaa hees looga sameyn waaye? Qaraxyada dhacaya maxaa hees looga sameyn waaye? Meydadka iyo burburka hees maxaa looga sameyn waaye? Waayo wanaagan jiro oo dowladda ay samaynayso ee bulshada ay usoo bandhigayso, maxaa loo bumbuuninayaa? Wanaagga in la tuso waa bulshada. Maxaa hees looga sameyn waaye 114 maxaabiis ah oo muddo sanado ah ay jeel ku jiray oo dowladihii hore ay ku guuleysan waayeen, ay dowladdan ay ku guuleysatay? Maxaa hees looga sameey oo loo ammaani waaye? Dhanka xumaanta maxaa wax looga fiirinayaa? Ma wanaagsana waxyaalaha qaar in la sameeyo, waa laga fiican yahay. Suxufiga iyo fanaanka waxaa la rabaa, siiba ninka fanaanka ah, waxyaalaha wanaagsan iyo bulshada oo wax wanaagsan oo bulshada oo diinta wax u dhimaynin inuu ka hadlaa loo baahan yahay, oo yacni oo wanaagsan oo bulshadan dariiqad suuban ku hogaamin karaa, inuu bulshada wax baro. Laakiin dal hadda soo kabanaya maanta hadduu dagaal dhaco ama foodo ay dhacdo, imise qoysaa kaxaysa, barakacaysa? Fiiri, imise qoysaa qaxaysa, imise caruura gaajo ku, wax badan. Marka saxaafadda dhanka wanaagga laga fiiriyo. Lama diidana dowladda dhaliilaheeda, waa la sheegaya. Dowladda maanta hadday qaldanto waa laga hadlayaa. Waddanka wariyaalaa joogaan, wariyaalaa joogaan, waa laga hadlaya. Dowladda qaldaday samayso waa laga hadlaya. Waxaa leeyahay waxaas waxaas dowladda ay ku qaldan tahay, inay samayso ma ahayn. Wanaaggan waa lagu dhiirigelinaya, wixii wanaag ah waa lagu dhiirigelinaya. Laakiin wixii in laga dhigo propagand, in laga dhigo oo la propagandeeyo waa laga fiican yahay. Micno kuma samaynayso shilimaad ama lacago yaroo kooban oo akoonkaaga ay kugu soo dhacdo, micno badan kuma samaynayso. Marka waxaa wanaagsan barnaamijyada noocan oo kale ah iyo weliba dadka wariyaasha ah inay dalkooda priority number one inay siiyaan, muhiimadda koobaad waddanka la siiyo, kow waddanka la siiyo, shacabka la siiyo. Diintana waa muhiim, diinta waa lama taabtaan. Diinta iyadu Allah ka raameeyey, ummad islaamaan ahay boqolkiiba meelanoo taal ah, cid kusoo xadgudbi kartana ma jirto. Laakiin waxaa muhiim ah qofka wariyaha ah number one inuu siiyo dalkiisa, inuu siiyo shacabka, inuu siiyo. Maanta hadduu waddanka nabad noqdo, Cabdisamed, adiga Sweden ma joogteen, Sweden ma joogleen. Waddanka hadduu noqdo, adiga carruurtaada waddankaad ku laaban lahayd. Marka waxaa barnaamijyadan waxaad u samaynaysaa oo wariyaasha isugu keenayso in yacni bulshadu aad dariiqad suuban aad ku samaysid. Marka waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed, qofka wariyaha ah way garan karaan ee wanaagsan ee waddanka u shaqeynaya, qofka xumaanta ee qabiilka iyo propaganka samaynayna waa la garan karaa. Laakiin marnaba lagama caajisayo wariyaha xun, waxaa hortaagan wariye wanaagsan. Sida ciidamada dowladda ay ula tacaalayaan waddanka in nabad ka dhigaan ay cadowga i hortaagan yihiin, wariyaasha xunxunna oo qabiilka iyo qabyaalada iyo quranka wadana waxaa hortaagan kuwa wanaagsana hortaagan oo Cabdisamed adig oo kale ah.
Aad iyo aad. Salman, wariyaal badan baa jira oo ku sugan dalka Soomaaliya oo warbaahinta u shaqeeya, oo sidee lagu dhiirigelin karaa wariyaashaas laftigooda si ay wanaaga uga shaqeeyaan? Miyaanay habbooneyn in wariyaasha mas-uuliyiinta u shaqeeyaan ay jaayisooyin siiyaan, ku dhiirigeliyaan wanaagga? Taa maxaad ka oran lahayd si loo helo dad badan oo fiican oo ka shaqeeya xagga wanaagga, horumarka dalka?
Waa mahadsan tahay. Waxaan la soconaa wariyaasha ama meelaha ay ka shaqeeyaan waa meelo iska private ah waaye, dadaan furtay, dana loo furtay. Marka qofka wariyaha ah isaga hadduu qof xirfadyahan uu yahay, qaabka uu ku galaangalan lahaa waa ka galaangalan karaa, wanaaga dhankeeda u galaangalan karaa. Laakiin maanta haddii lagu yirahdo xumaantaas ka hadal ama lacag ha lagu siiyo, ha lagugu dhiirigeliyo, mararka qaar waa muhiim in lagu dhiirigeliyo, laakiin muhiimaddu dhiirigelinta lacag in lagu siiyo lagugu dhiirigelin lahaa waxaa ka muhiimsan intaad qofkaagan wax ka sugi lahayd, waxaa ka muhiimsan duco iyo wanaag iyo sharaf iyo sumcad aad ka hesho shacabkaaga. Dee maanta xarunta aad ka shaqeysa haddaadan dhiirigelin ka helin, waxaad ka helaysaa shacabkaaga ka helaysaa, dadkaaga ka helaysaa, waxyaala fara badan aad helaysaa. Marka waa muhiim marka qof walba oo marka xarun dowladeed ka shaqeeya ama dowlad ha u shaqeeyo ama ha u shaqeeyo meelaha privateka, warbaahinada privateka ah, mar walba isagoo dhacdooyinka markuu raadinayo wanaag fara badan inuu sameeyo. Waxaad ogtahay hadda wariyaasha sidii hore ma aha, wariyaasha sidii hore ma aha. Haatan fiiri waxyaalaha ay soo sawirayaan wariyaasha ay soo gudbinayaan, arrinta maxaabiista oo kale, wanaag ay soo sameeyeen, waxyaala fara badan ay soo sameeyaan bulshada ay ku tusaale qaadatay soo gudbiyaan. Marka sawiro qurxan ay soo gudbiyaan, waxaasi waxaa cashiran ka baranay waxyaalihii hore waa ka gud. Dhowr qofaa jirta oo ka kooban, intaas yarna waa laga adkaan doonaa, waa laga gudbi doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Salmaan. Ugu dambeyntii maxaad faraysaa bulshada Soomaaliyeed iyo wariyaasha caalamka meel kasta ay kaa daawanayaan?
Wallaahi aad baad umahadsan tahay. Wariyaasha waxaan farayaa wanaag ha loo leexdo, ha loo hiiliyo qarankeena, ha loo hiiliyo. Waxaad la socotiin dowladda ama qaranka Soomaaliyeed dalal kale oo shisheeya dagaal kula jira, la raba in aan nabad aysan ka dhicin waddanka la rabaa. Waxaa loo adeegsanayaa cadow oo hubaysana loo adeegsanayaa, wariyaala loo adeegsanayaa, aqoon-yahana loo adeegsanayaa, dad fara badan oo wejiyo badan lah loo adeegsanayaa in ay nabad dhicin. Dhan wariyaha laga soo gelaya, aqoon-yahanada aqoon-yahana lagu soo diraya, culummada culummada lagu soo diraya, dadka caadiga dadaa lagu soo diraya in la niyad jabiyo oo hore loo soconin. Marka wariyaasha marka waxaa wanaagsan wanaagga inay dhiirigeliyaan shacabka Soomaaliyeedna, kow qofka wanaagsan inay dhiirigeliyaan ee hore loo socdo aad u wanaagsan tahay. Wixii xumaan ahna laga gudbo. Waxaana wanaagsan in horey loo socdo mar walba oo wixii wanaagsan la dhiirigeliyo, in lagu daydo waxaa wanaagsan ay madaxda samaynayaan. Marka la leeyahay ku dayo, marka la leeyahay ma aha inaan shacabka maaha, waxaa loola jeedaa siyaasiyiinta kale waddanka xilalka ka haya inay ku daydaan, inay ku daydaan waa muhiim. Waxaan aaminsanahay igu sawirtan waxaan dhacayo oo dhan siyaasi kala ka dambeeya oo qarash ku bixinaya in yani shacabka laska hor keeno xukuumadda. Xukuumaddan ama dowladdan hadda jirta shacabkay kasbatay, shacabka la rabaa in laga hor keeno. Marka daraad moshina labada mooshinkii waa fashilma, maantana waxaa la rabaa in shacabka laga hor keeno. Dada qarash ku bixinaya marka oo siyaasiyiina qarash ku bixinaya oo shisheeye lacag ka soo qaadaya, la rabo dhan walba in laga soo galo. Dhanka media raga lagu jiro, fanaaniinta la rabaa in laga soo galo, aqoonyahanka waa lagu jiraa, meelo walbaa la rabaa in laga soo galo. Marka waxaan rabnaa wixii wanaagsan ku dayo, inay ku daydaan, in lagu daydaan rabnaa. Marka asxaabta wariyaasha ah ee wanaagga sameynaya meel walba joogaan, wariyaasha Soomaalida oo dhan, gorgortan ha gelinina qarankiina. Soomaaliya wax dhibaato u keenaya gorgortan ha gelin. Priority number one, wax waddankaaga dhibaato u keenaya ha ka hadlin. Siyaasi hadduu yahay oo burbur ka talinaya ha wareysan. Wax wanaaga dhiirigeli. Cunug yar maanta hadduu wax wanaagsan sheegayo iyo siyaasi wax xun sheegayo oo dhibaato sheegayo, cunug yar ka qaado, isaga sameey. Isaga imise siyaasiyaa soo saartay wariyaasha, imise siyaasiyi soo saareen, maxay tareen? Waxba ma tarin. Dhowr iyo laba iyo saddexa ka wanaagsan. Marka hala dhiirigeliyo. Cabdisamed, adiga aad baad umahadsantaha.
Aad baad umahadsan tahay Salmaan, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka waxtarka wariyaha oo qayb lixaad leh ka qaadatay. Waxaanu leenahay ku dayo Salmaan sida aad warka u dhigtay. Aad baan ku salaamaya saaxib.
Ay masan.